Ciid mubaarak dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a horjoogaha maamulka Puntland ee Soomaaliya Siciid Deney oo la sheegay inuu ka baxay heshiis ay wada galeen madaxweynaha Somaliland ee Ciro, kaasi oo markaa ahaa in markaasi si nabad looga dhaliyo Ceerigaabo, hubka iyo tiknika ay la soo degayeen beelaha Wersangeli ay markaasi ka xanibo si nabadi uga hirgasho uga waarto markaasi gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo. Hadda waxaa la sheegayaa in uu hubkii ay la soo degeen beelaha Warsangeliya tiknikadiiba uu soo fasaxay. Muuqaalo sirdoon oo halkaasi laga soo duubay ayaa lagu arkay in markaasi tiknikadaasi ay la soo degayeen jabhadda markaasi ay Warsangeligu samaysteen ay hadda markaasi hubkaasi usoo dhaqaajiyeen dhinaca gobolka Sanaag, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda la sheegaya in ay ka socdaan dhul madare iyo markaasi deegaano ku yaala gobolkaasi Sanaag, halkaasi oo sidoo kale ciidamada qarankuna ay hadda feejignaan weyn ka galeen. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dowladda Jiniiska oo markaa dagaalkaasi huwanta dabada ka wada in ay ku amartay markaa Deney inuu hubkaasi sii daayo. Waxaynu ognahay in Jiniisku safiirkooga u fadhiya Muqdisho uu 2 bilood meelaha ka hor uu kulan la yeeshay suldaanka guud ee markaasi beelaha Warsangeli iyo Siciid Deneyga Puntland, halkaasi uu kula shiray Garowe. Dhaqdhaqaaqyada markaasi colaadeedna waxaa la sheegaya hadda Jiniisku inay dabada ka riixayaan iyo markaa canaasiirta dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, Puntlandna markaasi ay ku qanciyeen in ay colaadaasi hadda ay ka qayb qaadato. Iyo waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka guddoomiyihii hore ee ururkii UCID ama xisbigii UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo xoga xasaasiya isaguna caawa daha ka qaaday. Waxa uu sheegay markaasi in ay huwantu shirqool u degeen markaas Somaliland, oo hadda nabadeynta iyo hubka dhigista markaa laga wado Qoorlugud iyo aagaasi ay filin uga jeedaan. Waxaana uu sheegay hadda in ay shirqoolka loo degay Somaliland ee ay huwanta iyo cadowga Somaliland u degeen ay tahay in Ceergabo ay hadda duulaan xoogan kusoo qaadayaan. Waxaanu markaasi halkaasi sidoo kale ka hadlay injineerku oo uu daaha ka rogay in ay Somaliland feejignaato oo markaasi sidoo kale shacab iyo xukuumadba la wada shaqeeyo. Iyo dhinaca kale waxa uu sheegay marka uu aada ugu nuxnuxsaday aqoonsiga Somaliland oo hadda markaasi kaabiga saaran, isagoo markaasi u mahad celiyey oo sheegay in qeyb libaaxa leh hadda aqoonsiga Maraykanku siinaya Somaliland ay ka qayb qaadanayaan. Safiirka u fadhiya Somaliland Maraykanka Bashiir Goth oo uu sheegay inuu markaasi haliye yahay, sida oo kalena safiirka Somaliland u fadhiya Kenya oo markaasi labadaba sheegay in aqoonsiga Somaliland hadda iyo markaas sidii xiriiryo caalamiya loo sameyn lahaa ay qeyb libaaxle ka qaadanayaan. Dhinaca kale waxaa isaguna caawa hadlay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hadda markaasi isaguna sheegay khataraha amni ee nagu soo kordhay inay ka mid tahay midiyaha laysku dilayo. Waxaanu ugu baaqay markaasi xukuumaddu inay tallaabo sharciga adag ay qaado, kaasi oo markaa xeer laga soo saaro ama xeerarkii aynu lahaan jirnay la hirgeliyo, qofkii tooray soo saara iyo kii qof ku waabiyaba ciqaabtiisa la mariyo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijka ee wararka hadda naga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa la sheegayaa hadda in feejignaan xoogan iyo markaasi dareen amni oo weyn uu ka jiro, kadib markii laga war helay in ninka horjoogaha waa maamulka Puntland ee markaas ciidana yidhaahda uu ka baxay heshiis markaas Somaliland la galay, kaasi oo markaa nabadda gobolka Sanaag laga wada shaqaynayo sidii nabad looga hirgelin lahaa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana arrinkan markaasi uu bilaabmay ama hawshani ay markaasi hirgashay kadib markii la ogaaday xogo sirdoon oo markaasi muuqaalo laga soo duubay tignika badan oo kooxaha huwanta ahi ay kala soo degayeen markaa Boosaaso, halkaasi oo markii nabadan la hirgelinayay gobolka Sanaag shuruuddii ku xidhnayd ee ay wada galeen markaas Somaliland iyo maamulka Puntland ay ahayd in hubkaasi aan loo soo gacan gelinin kooxaha jabhadda ee markaa sheeganaya in ay markaasi beeshaasi Warsangeli ay yihiin kuwaasoo hubkaasi la soo degayay. Si nabad loo helo markaa waa in hubkaasi la xayiraaba lagu heshiiyey. Heshiiskii ayaa haddaba la sheegay hadda inuu Siciidani ka baxay, waxaana la helay markaasi muuqaalo ay goobaha ama gurubyada ay huwantu leeyihiin ay iskugu faanayaan, kaasi oo markaa muuqaalka halkaa idinka muuqdo ah oo beesha Dubays bay leeyihiin ayaa markaasi la soo degtay, iyagoo markaa faan markaa iskugu faanaya oo markaa xitaa loo soo dhaqaajiyey gobolka Sanaag ayaa muuqaaladaasi loo soo gudbiyey markaasi dadka reer Somaliland iyo baraha bulshada. Waxaana arrinkaasi xaqiijinayaa markaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weerar ka dhana markaa Sanaag oo hadda ay huwantu wado. Haddaba waxaa la sheegayaa hawshan ay dabada ka turbaaninayso ama ay ku cadaadisayba Siciidani inuu arrinkaasi sameeyo dowladda Chiniiska. Waynu ognahay hadda in ay dagaal kula jirto Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalka huwantu ka wada Soolba ay qeyb ka yihiin, iyaga oo xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan markaasi ka aargoosi uga dhigaya. Waxaana jirtayba sidoo kale in dee maalin dhowtalo xitaa ninka safiirka u ah Chiniiska u fadhiya Muqdisho uu markaa Somaliland usoo hanjabayuu lahaa tallaabooyin baanu qaadanaa, tough measures, tallaabooyin adag baan ka qaadanaa, waa kii lahaa, yacni oo dee duulaan ah. Xogo badan iyo moogtahay macluumaad badan oo lagu qoray wargeysyada caalamiga, sida tusaale ahaan Israel Times oo kale, waa inagii ku arkaynay in markaasi ay ku caddeeyeen in Chinisku uu markaa hadda uu yahay qeyb weyn ka qaadanayo dagaal ka dhan ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland siduu u burburin lahaa, kaasi oo kooxaha huwanta ama SSC da la yidhaahdo uu taageerayo. Haddaba sidoo kale waxaynu ognahay safiirka dowladda dhan ee Chiniiska u fadhiya Xamar inuu markaa kulan la yeeshay suldaanka beelaha Warsangeli iyo markaa dhinaca kale horjoogaha dee maamulkaasi Puntland Siciidanay, oo lala yaabay yacni seebe safiir dhan iyo u kulmaan dee moogtay oday dhaqameed. Hawsha markaa in uu dabada ka wado ayaa markaa halkaa inooga cadayd. Hadda daba waxaa la sheegayaa in khiyaano ay wadato markaa huwantu, oo markaa intay yidhahdaan waa nabad, deedna ay markaa weerar kusoo qaadaan ay doonayeen. Laakiin xogahan ayaa markaa hadda Jamhuuriyadda Somaliland heshay. Waxaana hadda la sheegaya dhaqdhaqaaqyo inay ka socdaan Dhuul Madare iyo markaasi deegaanadaasi gobolka Sanaag, halkaasoo heegan sare la geliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxaa isna caawa hadlay guddoomiyihii hore xisbiga UCID, markaasi ururkii dee markaa haray ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu markaa injineerku shaaca ka qaaday qodobo badan oo xasaasiya oo uu markaa sidoo kale xukuumaddana tale ku siinayay. Waxaana uu sheegay hadda huwantu nabadda ay la qaadatay Somaliland ee qeybta ah inay been tahay oo waraabowtaag ay tahay. Waxaana uu yidhi markaasi ciidamada aad inta badan hubka ka dhigaysaan ama qaramaynaysaa madaniga joojiya. Waxaana uu yidhi markaa waxaa jirta duulaan xoogan oo huwantu ay wado iyo shirqool ka dhana Somaliland oo markaasi hadda cadowgii Somaliland ay soo dejiyeen. Waxaanu sheegay in nabadda lagaga dhawaaqay Ceergaabo ay for example tahay iyo moogtahay waxay doonayaan in cadaadiska ka haysta Qoorlugud iyo aagaasi inuu ka dabco. Markaasi waxa uu sheegay in ay doonayaan markaa hubka dhigis ama qaramayn badan lagu sameeyo ciidamada madaniga, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya aagaasi Qoorlugudyo, in markaa ay doonayaan cadaadiskaasi muu ka dabco in weerar xoogan ay ku qabsanayaan Ceerigaabo in ay qaadayaan oo hadda ay ku howlan yihiin. Waxaanu ka digay markaasi inaan markaasi nimanka nabadda qaybta ah ay ku dhawaaqeen aan la aaminin. Haddaba hadalka Faysal Cali Waraabe iyo waxaa isku soo beegmaya muuqaaladan caawa la helay, kaasi oo caddaynaya in habeen sii horeysay ay markaasi hubka tiknikada ah ay jabhadaasi Sanaa ka dagaalamaysa, yani Warsangeli sheegatay, in ay markaasi tiknikada la soo degeen oo Siciidani usii daayey, marka xayraadii uga qaaday. Shirqool baanay ahayd baa layidhi hadda markaasi laga warhelay. Aduu si kasta ha ahaatee, waxaa jirta koley nimankaasi huwantu khiyaano kama maqno hawshooda. Inta ay markaasi kooxaha dee fadhiyo bariga Sool Firdhiye ugu tunka weyn yihiin iyo nimanka garaadadahay ay weli ka gows adaygayaan inay heshiis dhaba la galaan Somaliland oo ay kolba faji degayaan. Marka waxaa calaamad su-aal saaranta baa layidhi nimankaasi aaminaadooda iyo markaa inaan laysku halaynin. Saa darteed hadda feejignaan weyn ayaa loo baahan yahay ay markaa soo jeedinayaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland. Barnaamijkana intaas uu ku leeyahay, nabadgelyo.